Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamaya, asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Insha Allah Ilaahay ha inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo Ramadaantan Ramadaanteeda. Maanta waxaan usoo galay livekan inaan, inkastoonan u hadli karin dee sidii markaanay Ramadaanta ahayn aan u hadli lahaa, haddana waxaan usoo galay xoogaa yar oon weliba aan u dirayo dhanka ragga iyo dhanka dumarkaba, inaan horta fahansiiyo nin walba macnaha dunidan Alla u keenay iyo cidda uu xaqa ku leeyahay iyo xuquuqda bini aadankaba inaynu ka wada hadallo. Dhammaan waa idin salaamaya, asxaabta quruxda badan, meel walba adduunka ka joogtaan ee hadday daawanaysa. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, muddaba balaaya Facebookyada iyo social mediaha dhexda baalanaysay, dad kala cabanaya, gabdho adigu wax laga soo duubay. Runtii horta waxaan rabaa inaan ku horeeyo gabdhaha wax laga soo duubay. Gabadha wax laga soo duubay horta waa kala duwan yihiin duubistu. Duubistii waxay noqotay nooc minal style. Anaa hadda idiin sheegaya, haddaanay wiilkii gabadhu isduubin, waxa weeye raaxadooda iyo kulankooda toona dhadhan yeelan maayo, style lama laha weeye macnuhu. Horta macnaha laydiin sheegayaa wax la isugu soo duuduubayaaba waa waxa weeye de waxaa laga soo daalay cuntadan maanta kariya eeg, gogoshayda eeg, sariirtayda eeg, waxaasaa horta laga soo daalay, ma fahanta? Marka waxa weeye waa wax cusub in la keeno. Dad badan oo waxaa jira marka kuleh, maxaa ka micno ah, maxaa waxani dhib ma laha, waxani sidan ma aha. Horta waa inaad kala fahantaan, weliba dumarka Soomaaliyeed, ma Islaam baa tihiin mise gaalo? Gaaladu baan soo dhigin waxaas oo diinta Islaamka haysanin. Kiristaanka dadka ahi dhibaat waxooda hoose way qarsadaan, waxooda hoose gooni iyo private buu u yahay, public lama soo dhigo. Haddaba horta ha ku dhiirigelinina inaad gabdhaha tiraahdaan gabadha social mediaha lasoo dhigay oo qaawan inaad tiraahdaan waa wax iska caadiya. Walaalkay Khadar Yare, waa ku salaamay walaal macaan. Waxaa weeye waxaan leeyahay horta dadka noocaa dadka ku dhiirigelinaya, nooc waxaad arkaysaa ugu hiilinaya qabyaalad, nooc waxaad arkaysaa saaxiibtinimo ugu hiilinaya. Qofba sibuu horta qofkan ugu hiiliya. Waa inaad marka hore qofkaagu inuu qaldan yahay horta qirtaa, waa inaad qirtaa inuu qofkani qaldan yahay. Haddaadan qirin qofkaaga, aadan qaban markuu qaldan yahay, walaal horta saynu u saxmaynaa, seebaynu u hagaagaynaa, seebaynu gabdhihii usoo bedelmayaan oo dhaqankoodii iyo diintoodii iyo noloshoodii quruxda badnayd ay ugu soo noqonayaan markaad idinku ku dhiirigelisaan ama hor orodaan dhaqan xum oo dhan, aad tiraahdaan waxani waa sax, waxani waa sidan, waxani waa kan, waad ku saxan tahay gabadhan. Okay, gabadhan waxay leedahay, walaal waan qaldamay, it was my mistake. Ilaahayna wuu cafinayaa hadday ka toobad keento, ummadda Islaamkuna way cafinaysaa. Qof bini aadanoo si xun ama si qaldan wax uga soo baxeen anigu ku blame garayn maayo, laakiin blamekayga ayaa wuxuu yahay, waay lagu duubayaa, waay aad isu duubaysaa? 10 jeer oo horena anu videoyo aan si xun idinku maagayo oo idinku karbaashayana waan idiin soo duubay. Anigu macnahayga ma aha dadka maskaxda la daciifka ah leh ama aan fahansanayn macnaha qofka. Qofku markuu ku maagayo waa laba mid: waa qof kugu xumaynayo oo ku caynayo oo aad toos ugu jeedid, iyo qof ka gubtay dhibaatadaada iyo foolxumadaada iyo xumaantaada ku maagayo, ku canaananayo weeye. Horta kala fahma, ma fahanteen? Marka waxaa weeye walaalayaal, horta gabadh horta cidina canaanan mayso, cidina caayi mayso, laakiin waa in qaladkeeda loo sheegaa, maadaama wiilashii hor ordeen, maadaama wiilashii ay garab badan siinayaan dumarka. Waxaa weeye wiilashana waxaan leeyahay, walaalayaal, ha hor ordina dumarkan aad dabada ka wadaan, dumarkan aad leedihiin iyadaa saxan, dumarkan aad leedihiin maba qaldanto, sorry, maba qaldanto, ninkaa qaldan. Horta wiilashuna waxaan idiin sheegayaa xaqa ay gabadhu leedahay buu isna leeyahay. Wiilku xaqa gabadhu leedahay ayay leedahay ayuu leeyahay. Sorry, wixii baa isku darsamay, waaba cadhoodayba. Waxaan habeen walba video qaab daran, video nooc kalaa naloogu soo tuuraya, baaba maskaxdiina qalqaliyey. Waxa weeye walaalayaal, wiilku xaq buu leeyahay. Wax la yidhahdo human rights baa jira. Wiilasha YouTubelayaasha ah ee gabdhaha uun difaacaya ee la doqonka xumi, doqonka sidan ah, doqonka keerka ah, ninkan xune naagtiisi soo dhigay, Ninka xunee naagtiisii kasoo warramaya, yes, wuu kasoo warramaya. Xaq uma banayn iyada inay ninkeeda social mediaha soo dhigto wixii iyaga dhex maray iyo wixii ay isku qabteen. Tol iyo qaraabay leeyihiin. Waxaan leeyahay, tol iyo qaraabadiina la kaashada, annaga ha noola imanina, problemkiinana ha noola imanina. Mana eegi karno wiil Soomaaliyeed oo dacalka laga laalaado. Gabdhihii waxa waalay waa gabadhe, yaa lala hadlin. Iyana ilaa caqliba ma qabta, waxay isleedahay aduun baa lagu hiilinayaay. Ninkan sidaa doontid ka yeel, wiilkan sidaa doontid ka yeel. Wiilaad cayday, wiilaad aabihii cayday, wiilaa hooyadii cayday, wiilaa eedadii cayday, wiilaad walaashii cayday, wiil aan waxaanu ahayn aada walaal ka sheegtay. Maxkamadaha adduunka maxaa labada qof inta loo soo taago loo wada dhegaystaa mid walba dacwadiisa? Ii sheega, maxaa loo dhegaystaa? Maa la yiraahdo waa gabadh, lalama hadli karee, ninkan xukunka ha lagu dhufto? Maxaa loo odhan waaye? Waay, maxaa loo odhan waaye? Ninkan waxa weeye waa isagaa nin ah, mar walba isagaa qaldan. Maxaa maxkamadaha adduunku, ilaa idinku sharciyada ma soo saartaan, maxaad u odhan weydeen? Maxay u odhan weydeen maxkamaduhu? Waxa weeye ninku waa nin, isaga uu ku dhacayaa xukunku. Ma odhanayso, mana odhanayaan, sababtoo ah waxay ogyihiin inuu xuquuq leeyahay, waxay ogyihiin inuu rights adduunka ku leeyahay, inuu isdifaaci karo, inuu wuxuu rabo naftiisa aan laga sheegin uu sheegi karo oo beenayn karo. Taa waxaa iga daran wiilkiiyo gabadhiioo isku dhacay. Meesha kale boolalka scrupulouska dumarka Soomaaliyeed ka haystaan idiin sheegaya, scrupuluska maskaxdooda ku jirta. Ninkii way isku dhaceen, social media usoo fadhiisatay, social media ayay usoo fadhiisatay, waxay doontay ka sheegtay. Dan telephone call baa lagu wada hadlay, realitygu siduu ahaabay ula hadashay. Ceebteedii iyo sharafteedii iyo waxeedii dhanba halkaasa horta lagu soo daadiyey, halkaa ayaa lagu soo daadiyey. Bal social media soo fadhiisatay ninkan, why you contact him after aad social media ula soo fadhiisatay? Why you contact him? Inuu wax kaa duubaya soo ma ogid? Yes, qofku wuu isdifaacaya, sababtoo ah wuxuu isku difaacayaa waxaanu ahayn baad ka sheegtay. Taa waxaan uga baxayaa ragga Soomaaliyeed iyaga laftigoodu inay xaq leeyihiin. Walaalayaal, ogaada waxa ku kalife oo kale ayaan idiin sheegayaa inuu wiilka Soomaaliyeed wax soo duubo, codadkana soo dhigo. Waa idinka, waa idinka laftigiina weeye. Kuwiinan hadda qaarkiina daawanaya weeye. YouTube-ka intaad usoo fadhiisataan, wiil aadan ogeyn wuxuu qabo, gabadh aadan ogeyn waxay qabto, mid run sheegaya aadan ogeyn, mid been sheegaya aadan ogeyn, mid saxan aadan ogeyn, baad mid uun hadalkiisa intaad iska dhegaysatid baad ninka iska. Weliba dumarku raggayba iska koraan. Horaa waxaan u maqli jiray yaa riyo iyo naagaba looma dhutiyo. Wiilkiiba iskaga dulkufaysaa, waa kan baasterka xun, waxa ay ka dhacaysa naa ma taqaanid gabadhan inay qaldan tahay in kale. Walaal, ma ogid isagu inuu qaldan yahay. Hadduu qaldan yahay, page-kiisa raadi. Social media laguma kala lumo. Ugal oo gooni u waani, ugal oo gooni ula hadal, gooni noocaa rabtid isaga ugu canaano, isaga warayso dhibaatada iyo waxa haysataa. Social mediaha YouTube inta iska fadhiisataan, waxaydinaan ogeyn, caqli laciif oo dhami intuu halkaas soo fadhiisto, war assalaamu calaykum haddaad tirahdo, kuwa ku caayayaa jira, soo ma ogid? Kuwo ku caayaya salaamu calaykum markaad tirahdid baa jira. Kuwa haddaad tira war gabadhay waxaan sidan yeel, adigu maa sidan kuwaaga yeeshid, adigu maa kan yeeshid, anigu maa kan kanaysa. War aniga I'm not talking about kuwayga, I'm not talking about my sister. Kuwayga iyo sisterkayga tii dhaqan xumo isa soo dhigta dibadda ha la soo dhigo, kuma sabooraya anigu, ku odhan maayo waad saxan tahay. No, way qaldan tahay, way qaldan tahay, sababtoo ah waxaan oo dhan iyadaa lugaha la gashay. Ha ku saboorin walaashaa iyo gabadhaada qalad aad u jeedid inay ku jirto, ha ku saboorin. Soomaalidu waxaa weeye wax aanay la socon iyo hawlo aanay la socon bay daf yidhaahdaan. Wiilkiibaad koraysaan, wiilka pressure baa ku dhacaya. YouTube-ka markii 2003 qof, 3000 ay ku soo qorto wax oo 2980 caayayaan, yes, pressureka idinkaa ku kicinaya. Wuxuu isku dayayaa inuu iscaddeeyo, xaq buuna u leeyahay inuu iscaddeeyo. Marka dumarow, xaqa aad leedihiin ogsoonaada, mid ka weyn ayay weliba raggu leeyihiin. Ha ku degdegina wiilashiina. Adigoo gabadha lama ma ogolid walaashaa, walaalka in wax lagu yiraahdo, ma ogolid wiilkaaga in wax lagu yiraahdo, ma ogolid ninkaaga in wax laga sheego. See gabadh kale walaalkeed, see gabadh kale odaygeeda, see gabadh kale wiilay dhashay aada wax uga sheegaysaa? Horta waa inaad saad waxaaga ula jeceshahay wax Waa inaad, walaalayaal, aynu ula jeclaanaa dadkeena. Wiilashii waa idiin hiiliyeen, waa idin sabooreen, dagaal badan bay idiin galeenoo waxay idin yidhaahdeen gabdhihii waa laga qaldan yahay. Idinkuna maa hadda inaad iska sii carartaan oo dharkaba dhigataan habeen walba islaan weyn oo 60 jir ah, habeen weyn oo 60 jir ah. Anuu ku digan maayo, laakiin waa dhaqan xumo. Runtaan idiin sheegaya, way dhaqan xun yihiin. Shalaa mid laga hadlay oo daraad baa mid laga oo saakuun baa mid laga hadlay. Ya naa soo bax baa leeyahay, weli sacbada leefaysaa baan maqli jir. Haddaa wax la soo dhigaya, haddaa wax la sheegaya, haddaa wax la leeyahay, waa tan waa tu qaawan, waa tan waa tu balaayo samaynaysa. Waxaaga inaad gooni u samaysatid, walaal, oo gurigaaga aad ku qarsatid. Maxaa bahalkan ninkan kugu kala waran ee kaamirada kula dul fadhiya miyaadan arkayn? Maxaa idinka siiya? Xaggee qalbadin hadhowtaa leedihin waxbaa nalaga xumeeyayo, nin baa na xumeeyayo, nin baa sidana soo galayo, nin waa sidan. Nimankuna ma wada aha, walaalayaale, qaarkood baa xun. Horta aynu fahano inamadan inaguna kab xaarlayo inaan la dulmarin dhaqan xumada. Xaqa Ilaahay iyo xuquuqda bini aadanka markii laga hadlayo, isnad inaad midna saboortid, midna aad dusha uga baxdid, waa qalad. Anigu gabadh wax laga duubay iyada hadda mid baa taagan today, mid baan taagan. Ani iyaduna si fiican baanu isu naqaan, aad iyo aad baanu aqaan. I'm not supporting her, laakiin waxba ka sheegi maayo afaaraheedana. Taariikh dheer baan isla soo marnay arrimahan iyo mid lamida iyo noocyo ka badan anoo uga digaya, noocyo qaab daran anoo uga digaya gabadhaa ayaan arrin dheer isla soo marnay. Soo maad garan? Dad waxaa jira 15 weji social mediaha weji ku leh, xaafadda dariskana weji ku leh, kuwa ay la kulmaana weji ku leh, 120 weji leh. Waxaa qurux badan inaad hal weji lahaatid, walaalo. Halkaagaa weji meel walba aad tagtidna lagugu arko, laguguna barto. Ma aha inaad yaa ma aha in aad, walaale, halkana dadkana islaan isaga dhigtid oo 25 xadii soo tirisid, dadna yaa aad isaga dhigtid waxba adoob dhimatay. Marka waxaan idin leeyahay, dumarow, wax walba oo idinku dhaca, walaalayaal, idinkaa geystay. Kun ani hadda iska kay soo caayaysa ilaa caqli daciif, abuu caqli daciif oo dhan heblaaya, mid qabiil ba iskaga saboori, mid kana isaga saboori, waxba mooga. Beritaa ceebteedii qofkay daba ordaysay, sabeeraysay, sabooraysa, sheekooyinkeedii oo dhan lagu soo dhufanayaa, arrimaheedii oo dhan kusoo dhacayaan oo saxa. Markaasay waxay odhanaysaa, anigu sidan ma ahayn. Maxaa dembi ku geliyey? Habeen walba dembi aydin lahayn, shacabka Soomaaliyeedow, baad dabaalataan. Walaalayaal, waa bil barakaysan. Mar walba qof walaalkaa aadan ogeyn, walaalaha dhaawicin. Meeshaa waxa ku qoran qofka aad wax ka sheegaysid wuu ku arkayaa. Qofka aad wax ka sheegaysid wuu ku arkayaa. Qofka aad wax ka sheegaysid wuu kuu jeedaa. Qaar baa waxay ku odhanayaan, waa maxay gabadhan madaxa qaawan sidan kano? Soomaaliyay joogaan kuwa saraawiisha inamada intay saa u qabtaan, saa u qabtaan. Anugu da inuu nigis gashay in kale ma aqaani, bahladooda fiirinaya, Xamar bay taagan yihiin. Soo maad garan? Kuwa iskaga bixiya YouTubada dhexdooda dharka Soomaaliya joogaan. Marka waxaan idin leeyahay, gabadh yaroo meel kale ku dhalatay oo waddan gaal ku dhalatay, waxba ha eegin. Bal 60 jiradii baa saa u ordaye, 20 jirkii see loo gelayaa? 20 jirkii maxaad u sheegi? Hayeeyadiibaa sidan ahoo 60 jirkiibaa suuqa saa u waranay. Gabadh yaroo 20 jir anu maba la yaabo, sababta waddan kanay ku dhalatay, waddan free ah bay ku dhalatay. Dhaqan iyo diin iyo waxaa rabtid bar. Hadhow markay maskaxdeeda isku taagto, qof shaqaysato noqoto, iyadaa danaheeda isay waxu qabsanayso leh. Caruurtana waxa baabiyey noocan oo miidhan oo caruurahoodina suuqa kusoo daayay baa kuwii kale caadiga ahaana ka haystay. Marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, weligiina qof bini aadan aha dhaawicina oo meel waxa ugu soo qorina. Dad waaweyn baa tihiin. Waxaad arkaysaa, bal hadda maalin dhawaad video baa soo dhigay, waxbaan idinka sheekaynaya. Waxaan ka sheekaynaya gastric balloonka, waxa sida loo sameeyo, khiyaamada yaray ku jirta, waxa ku anfacaya, waxaan ku anfacaynin, inaad iska dayn kartid oo dietkan ay ku siinayaan aad adigu samaysan kartid. Bal naagtan ninkan Turkiga ah, bal dadkan maxaa ka galay? Haa, dacaayadda laguu soo dhiibay, dacaayadda war dadku midhaa waa lida dhaqanta gebigooduba. Bal ani dacaayad anaa $6,000 igaga baxday. Aniga balloonkaas iyo qarashkayga $6,000 baa igaga baxay for 3 days. Soo maad fahmin? Maxay ka heli inay anigiina isoo ataagto nin Turkiya oonan aqoon oo waxay tahay iyo waxay guddaba garanayn, Inay saboorto waa dadka noocaasa. Haddaba Soomaali waa dadka noocaas. Anu waan barto dee, waxa halkaa iga soo caaya iyo waxa meel wax igu soo qora iyo I don't give a shit. Laakiin inamada walaalihiin ah ee dhalinyarada ay hadda dirty mindka aad ku samaynaysaan, aad maskaxda ka wasakaynaysaan, walaalayaalow ka daaya. Hablihiinuna iyagaa suuqa wareegaya. Naag walba iyadaa dibadda isdhigta, naag walba iyadaa iswadha, iyadaa isduubta. Maan ogeyn iyo waxbaa laykaneeye iyo waxbaa lay kuwa wadaada ah oonu naqaano oo magaalada joogo, balwadaha kuwa ugu xunxun ku jiraa jira. Heblaaye heblaayo odhan mayne, shiiqiyaad u taqaanaan idinku iyo wadaado, shiiqyo iyo wadaado ayaad u taqaanaan, laakiin the realitygooda ma ogid. Qofka isku kaasoonaba kuwa waxaan aqaan anigu adduunka nooc walba Facebookan ayaga xadiisyada kaaga horeeya iyo meelo soo dhigdhiga, because ummadda ayay waxay rabaan inay tusaan they are good people, but laakiin qalbadda taqaawan ayaa dhaanta. Imisaa xijaaban, imisaa asturan oo gabadh qaawani dhaanta oo ka qalbi fiican tahay, aanay dad waxba ka sheegin oo aanay dad dhibaataynin oo aanay dad wax u geysanayn. Marka walaalayaal dumarow, wiilashan idin hor ordaya ee idinla idinkaa xaqle, idinkaa kale, iyaguna idina xaqooda siiya, idina xaqooda walaal siiya oo waxu ogolaada oo dhaqan xumadan iyo foolxumada. War habeen walba la hadal, maalin walba la sheekee, maalin walba wax ku dheh. Walaa xaaga haba sheegin, tiiba ma aha, tii lala hadlayayba ma aha. Bartiibay ka wadaa, bartiibay dhaqan xumo oo dhan, bartiibay sidii halkaasna. War ya UK waa laysiiqaan walaalayaal. Caruurihiina naga waashay, naagihiina 80 jiro, 20 jiro lama hayo, 80 jiradii baanu xarka ku haynaa. Si war waxaaga qarso, cidina kuma oga. Ha walaal, maxaa tiri? Milga qorxo anaa Soomaali ahe, maxaa naga rabtaa? Hee Amiira, milga qurxinta dumarka. Ah waraa milga, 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 waa ku salaamay. Soomaali oo dhan baa sheegaya. Fadhiisa inaabtay adiguna soomaad faan, adu waan ku garanayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku yidhi Soomaaliyay, waan idiin sheegaya, weliba dadka YouTubada dhex seexda, walaalayaalo, wiilashan aad baabi'inaysaan ee aad noocaad rabtaan YouTubada wax ugu qoraysaan ee noocaad rabtaan YouTubada ku caayaysaan, Ilaahay ka cabsado, iska daayaan. Aduu idin leeyahay, qof aadan sheekadiisa totally ogeyn, aniga how you believe inaan anigu run sheegayo iyo inaan been sheegayo? Sidee ku rumaysanaysaa? Ilaa uurkayga kuma jirtide. Caawa intaan iskaga kii soo oohiyo waan odhan karaa hebla ayaa saa ii gashay, hebel baa sidan ii galay, hebel baa kan ii yeelay, hebel baa sidan ii galay. Waa idin odhan karaa. Most of you waad i aaminaysaan. Yes, way aaminaysaan, laakiin ninkan aan ka dacwoonayo dhibaatadiisa iyo waxa haysata ma ogidin, aydin ma ogidin, sababtoo ah ma idin waraysan. Marka waxaan idin leeyahay, dumarkan iskaga kii soo oohinaya, walaalayaal, waxba ha hor ordina, ha daba ordina. Wiilashu xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. Kii laga soo dacwoodo, haddaad run sheegaysid, luuqa u galo, soo waraysa isagana wuxuu qabo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadduu qof kuu yimaado beerku ka soo jeedo calooshu, ilaa aka kala aragtid ha rumaysan. Heerkaasay gaadhay. Haddaba isagoo calooshu ka soo jeedo midi ku taalo baa lagu yiri ha rumaysan. Hadda mindi baa ku taalo, calooshuba dibadday taalo. Idinkuna hadal yaroo simple oo meel lala soo fadhiisto baad maanta oo dhan ayaay ayaay. Gabadha malaa'ig maaha, way sheegi kartaa been, way hafri kartaa wiilka, laakiin wiilku waa inuu isdifaaco. Anugu waa ku raacsana inuu isdifaaco codadka uu ka duubana. Adoo nin meel usoo fadhiisto shaloo dhan caayayay, see haddana ula hadashaa? Aboowe, aboowe, maxaa see caqligaaga xaguu jiraa? Ilaa waadba soo caydaye. At least intaa soo noqotid waxaa ku tirahdaa ummadda Soomaaliyeed, waan qaldamay walaalkay, waxaan aan hayn baan ka sheegay, hayga raali noqdo. Isagana haddana apology siinaya. Taasi way dhamaatay, end of story. Laakiin inaad idinkoo halkan ka ooyayo oo crocodile tearska ku jira iyo tiiyoo halkan baryootamaysa, dee wax loo dulqaadan karo maalinba shan weji walaal ma eegi karno. Ilaahay ma ka cabsataan dumarow? Ilaahay maad ka cabsataan oo ummadiisa ka cabsataan oo dadkiisa ka xishootaan? Horta dad waxaaba jooga dhulkan diintiina ka tegay, tiintii gaaladana weli si fiican u qaadan, kugubala murmaya qaawanaantan iyo balaayadan isku malaaqan iyo balaayadan isku xoqan iyo balaayadan isku qasanba. Is a normal? It's not normal if you are Muslim. It's not normal, my sister. Maxaa gabadha ugu sabooraysaa inay qaawanaato?
Bahaladeeda iyo candhooyinkeeda iyo suuqyada lasoo dhigdhigo. Why supporting her? Ha ku supportin, u sheeg inay qaldan tahay. Yes, way bedelmaysaa markaynu u sheegno gabdhaheena inay qaldan yihiin. Ya waa masaakiin. War wax masaakiin la yidhaahdo ma ahe. Waayo Marwo, Marwo, Marwo umal ducaalamiya, masaakiini ma jirtee. Doqoniina meel dhigtay, doqoniino tii ahayd. Markii doqoniinada lasoo sameeyey baa lagu shubay iyaga 80% inta lasoo qaado dumarka Soomaaliyeed lagu shubay. Ya dumarka Soomaaliyeed maxaa tiri? Wakti adag baa lagu jiraa khatra. I know, noloshii waxay arag noqotay hadda isku danaysi. Waxaynu noqonay noocyo laga sheegi jiray dadka Hindida iyo meelaha aad iyo aad dadku ugu dhibaataysan yihiin, inay gabdhaha wax ka duubtaan, kadibna ay ku blackmail gareeyaan. Maanta heerkaasaynu maraynaa. Adigoo taa og oo kun og oo hortaa kun kusoo dhacday oo dabadaa kun kusoo dhacday, ya maxaa maanta adiga ku kala waray? Maxaa ku kala qalajiyey? Maxaa ku kala adigoo dhan kaa dhigay? War ya Ilaahay yaqaan. No, war shalay tii wax lagu sameeyo have to remember. Waa ka nin baa sasabanaya yar, waan ku jeclay, weligaabay jeclaa. Ninku yiri sawir ii soo dir, iyo ninku yiri hudheelina keen, iyo ninku yiri hanaad labadan derbi ila gal dhexdooda. Yaa waa ku salaamay walaalo, dhammaantiin waa salaam. Labadan derbi dhexdooda ila gal ku yiri. Walaalo, waxba kaama laha dan, hawl kalena kaama wato. He needs your credit card. Credit cardkaagaasuu rabaa inuu qarxiyo uun, wax kale uu u socdo. Credit cardkaa yara Ilaahay kugu manaystaye, Ilaahay kuu soo dhiibay, hadduu kaa qarxo adduunka hagaad gelaysaa. Haddii xaaraantii xalaasha aynu kala garan weyne oynu niraahno xaaraantiina waa sax, xalaashiina wanaagta waa reermiyi, dee waa dhibaato tanoo kale ayna haysataa. Bil Rabadaan baa lagu jiraa, ma arki karna anagu balaayadan oo kale, ma arki karno waxaan qaabka daran, wax saa u daba orday. War yaa Ilaahay yaqaan, dumarkiiba war yaa hadda, war waxa qurbaha jooga anaa idiin sheegaya, 80%. Anugu dee islaam 100 jira baan ahayo, waayihii wixii horaan haystaa, maogta? Ha, 100 sano dee midhaa shan iyo waxbaa ii dheer. Yaa anuu dumarka da-da ka carara dee miihiye. Shan iyo waxaa la iska dhigay 60 jirkii waa 30 jir, 70 jirkii waa 35 jir, 80 jirkii waa 39 jir, 40-kaba lama gaaro. Ma fahanteen? Meeshaasa horta asaasiqu ka yimi. Asaasiqu wuxuu inaga soo cararay markaynu da-deeni ka cararno. Mid walba drama baby, anigu gabar yar baanahay. Xaggaad gabar yar ka tahay walaal? Sidaydaa 100 iyo dheeraad jirtaaye. Ya sidaydoo kaleba 200 oo sano jirtaaye walaal, xaggee ku xaggaad ilmo yar ka tahay? Ya waa ahaya, iska daa. Dadku intaasay dayna adeer iska rabaan, soo ma ogid walaal? Waxa wey, haddaad tiraa caawa intaasaan jiraa, xitaa dad baa kula dagaalamaya sida ay umulasadaada ahaayeen, ma ogtahay? Marka intaa jirtidoo boqol jibaaran baa loogu sheegaa si qalbadoodu u qabowdo. Berriba hadhow baana kusoo caayen, habar yahay buu midku odhanaya. Habartu sharaf iyo karaamaa lagu gaaray. Habar suuqa warani dee maxay taraysaa? Habar kala waran maxay sheegaysaa? Habar asturan oo edable baa la qaatay. Ma fahanteen? Taleefanadan yaraad saa isu dul haysaan ee isku qafiifteen, dunida Soomaali dadka ugu liita, ugu liita. Wiilkayga Khadar yara halkaa ka arkaa isna, Khadar Murtimaal, maama waa ku salaama. Dadka ugu maskaxda yar horta waa Soomaali. Meeshay tagaan hadday arkaan dad labada dhagood ku socda, labada dhagood bay ku soconayaan. Hadday arkaan kuwa xabadka ku socda, xabadkay ku soconayaan. Kuwa hadday arkaan garab garab ku socda, garabkay ku socda. Weligay Soomaali wax ka qaab daran. Chinese hadday u tagaan, Chineseka ku hadlayaan. Meeshay tagaan waxoodii bay ku hadlayaan, afkoodii bay ka cararayaan, dhaqankoodii bay ka cararayaan. Maanta waxaynu taaganahay inaynu diinteeni ka cararno, inaynu diinteenni ka cararno. Taasina waxay noo tahay dumarka qurba joogta ah, ama North America joog, ama meelaha kale joog, ama Yurub joog, walaalo, dunida waxaa laguu keenay inaad ku anfacatid oo ku noolaatid oo ku raaxaysatid oo si qurux badan oo wixii aad taqaanid iyo waxaad baratay iyo wax walbana ummadaada usoo gudbisid oo wanaaga, wixii xuna aad qarisid. Haddaad maanta nala dul fadhidaan, waa okay. Naagta qaawan is normal, maxaa ka micnaa? Berrina da iyagoo labadii shay oo saa isugu raqan, isugu dhex jiro, isku dabaalanaya, aadhaha waa okay de. Intaasaa idiin hadhay, that's it. Intaas baa idiin hadhay, wax idiin hadhoo kale ma jiro. You gone. Ya waa idiin dhamaatay. Labadii rab, labadii Cali Caashoo saa isu raqaya, berri markaa aragtaan, ya waxaad tidhaahdaan ha de waa normal, xaa gabadha loola yaabay? Everything ku saboora, everything ku saboora. Ilaa caqli ma jire, caqligiinu garaf intaa la eg. Caqli cabiid baan maqli jira.
Birugba caqli cabiidku jilbaha, jilbuhu kaga jira caqligu. Jilbaha intuu dhaafo idinka buu wuxuu tegay cidhbaha, cidhbaha. Mar hadduu caqligu cidhbaha idinka galana, waa tan oo kale, waa zero, waa idin dhamaatay, zero. Gabadhu way qaldantay, wixiina way ka dhaceen, wayna ka toobad keentay, war la gartay weeye. Laakiin no, waxbaba may sameyn. She haven't done anything, she's okay. Why you make a big deal? Hello, what's wrong with you guys? This is not easy. Is a maxaa dhacaya tala? Waa big deal iyo wax kale. Caruur baa la leeyahay, duni kaleaanu ku noolnahay. Caruurihii waxaan u sheegi lahayn, habaryartanay arkayaan waran. Maxaad u sheegi ilmihii? Hooyo, waxani waa kuu xunya, waxani ma fiicna, waxani waa sidan haddaad tiraahda, tii 80 jirkiio saa u waran buu arkayaa. Maxaad u sheegi? Maxaad ku odhan? 80 jir suuqa khamrila taagan baad arkay, 80 jir daroogadii ku cunaysa wadooyinkaad arkay. At least qofku balwadiisa wuu qarsadaa, gurigiisuna ku jiraa, sharaf iyo karaamo, cid og male. Waxaa lagu yiri, Ilaahay wuxuu kiri: "Dad adiga xishoo weyda, bal islaamkayga iyo ummadayda ka xishoo." Ummadda xitaa ka xishoon maysaan. Marka waxaa weeye, dumarow, waxba ha ku saboorina dadkan. Haddaa rabtaan gabdhahan inay soo waantoobaan oo dhaqan wanaagsan la yimaadaan, walaalayaal, waa qaldan yihiin, ha la cambaareeyo, ha la maago, luuqyada u gala, soo canaanta, iyadoo apologies wadda ha timaado. Laakiin haddaad gabadh walba garab ku siisaan oo aad tirahdid: "Waa adigaa right ah, adigaa saxan, adaa wax walba qabanaya." Yes, wiil bay soo caayi Soomaaliyeed, waad ku sabooreysaan. Wiil Soomaaliyeed bay dambi kasoo sheegi, waad ku sabooreysaan. Ya, waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb. Soomaad garan inaydin wax walba ku saboortaan. Wiilku waa isdifaacaya, waana soo warramaya, wax aanu ahayn baa laga sheegay. Adiga iyo 10kii milyan ee Soomaaliyeed baa isugu tegay. Yes, dumarku waa imise horta? Milyan mooyi, maama, 4 milyan baa markaa horta aan iska qiyaasay. 4tii milyan ee Soomaaliyeed wiilkii bay sidii shinidii ku degeen, waa liqeen. Hadda dunida kalama socdaan, ma yaqaanaan. Hadda ka horna 10 jeer baan idinka sheegay. Hadda ka horna laba qofood dhagaha is haysta haddaa aragtaan, walaalayaalow, ha ordinaa, hor ha ordinaa idin oo midna ha saboorina. Walaalow, Ilaahay ka cabso. Hadduu warkaasi jirana, gabadha walaashaa ah sidaa yeel baa la yidhaahdaa. Adna walaalay, wiilka sidan ula hadal oo se wiilkii baad leedihiin cay naacay. Wiilka halkaa u fadhiisto waa sidan, isagu waa sidan, reerkiisi waa sidan, hooyadii waa sidan, nin dhiiggiisi iyo dheecaankiisi iyo dhuuxiisi loo dhacay baa waxaad odhanaysaan aamusa. Nimanka youtuberadana dan iyo heelaba kama leh, dan iyo heelo kale, iyagoo in yaroo xeerinaya dumarka yaan la caayina oo iyaga laftigooda yaa derbi kugabasho ay ka tahay baa waxay odhanayan: "Gabadha way saxan tahay, ninka stupidka ah inuu gabadhi keeno maaha, inuu gabadha ka hadlo maaha, yaa inuu gabadha sidan yeelo maaha." Qofku mistake wuu sameeyaa. Yes, once, not twice, no saddex jeer, no afar jeer. Soo ma idin garan? Wax badan baa niyuu ahe, adduunyaba caaway soo daadatay. Wixii hore bik, ya wixii hore baan idin yiri, bik baan idin yiri. Caaway wax walba soo daateene. Qofku mistake wuu samaynaya, anuu kulama yaabani. Yes, kulama yaabani, balse mistakegiisa waa inuu qirto kana soo noqdo. Idinkuna idinaan ku raacin mistake qofka, ha ku raacin mistake qofka. Gabadha idinkaa waalay, idinkaa hor ordaya gabdhaha oo leh: "Na, you have done, you are good girl, ha rightkaaga u dagaalam, rightkaaga." War dumarka qaar in la qaarkood waxayba ku fiican yihiin Soomaaliya inta dib loogu celiyo in lagu gumaysto, lagu garaaco, lagu garaaco, lagu garaaco, lagu garaaco, oo noloshii silcaysa xariirta badnayd dib loo geliyo, hangoolka lala dhici jiray. Hangoolkii baa wallaahi ku fiican, ilaa wax kale garan maayaan in halkaa laga tuma mooye. I have a right. Yes, you have a right, but isaguna right buu leeyahay. Ogsonow, rightka waa u simantihiin, human rightska. Ha moodin inaad keligaa leedahay gabadh, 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 gabadh. Who is gabadh? Gabadhayda hadday dembi gashay, is her fault. Ninka ay dembiga ka gashay waa inaan anu weydiiyo, waa inaan waraysto, maaha inaan gabadhayda hor ordo oo niraahdo: "Waa kane, waxa weeye gabadhii waa sidan layga galay, gabadhii baa sidan layga yeelay, gabadhii baa sidan." Waa foolxumo. Waxaan idin leeyahay, dumarka Soomaaliyeed oo caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyaan idin leeyahay, caqligiinu ha shaqeeyo. 100 jeer baan idinla hadlay. Anuu saa doontaanu qaata, saa rabtaan, ama wayna caayaysaa dhaha, ama wayna ammaanaysaa dhaha, ama waxbay noo sheegaysaa dhaha, saa rabtaan. Caqli daciif oo dhami wuxuu doonuu u qaadanaya, laakiin xaqa adigu aada leedahay ayaa wiilka Soomaaliyeedna leeyahay. Ogsanow taa, caqliga geli. Haddaadan xaq uusan lahayn, maxkamadaha adduunka kuu xukumi lahaa markaad soo eedeysid.
Maxkamadaha adduunka yaa maxaa tiri? Jabisahe waa taxoog ku haysatay hayse cilmi. Filinka kama hadlayne, talk, we are not talking about filinka, insha Allah. Waxaa weeye waxaas iswaa filin, ma fahanta? Waxa nin walbana ilmaha haddaad korisidna, nin walba su iska dhigo isagay qusaysaa. Laakiin dhar is a nothing halkan. Gabadh madax qaawan oo surwaal gashan halkan is a nothing. Arrimo ka waaweyn bay carruurta ku jirtaa. You have to accept meeshaynu joogno, waa inu accept garaynaa. 80 jiradii dee aniga ila ekaa iyo 100 jiradii aniga ila ekaabaa suuqii wadhane. Maxaa carruurtii loo sheegaa? Ilmaadeerayaalow, idinkaan idinla hadlayaay, ma carruur baynu wax tusi karnaa? Carruur yar yaroo dal gaala ah ku dhalatay oo la yiri wax walba is free, wax walba waxa weeye right baad u leedahay inaad samaysid. Nin baad guursan kartaa haddaad nin tahay, naag haddaad tahay naag baad guursan kartaa, waxa suuqaadoo qaawan baad mari kartaa, noocaa rabtid baad samayn kartaa. Gabadh yaroo la yiri maxaad u sheegi haddii 80 jiradii suuqyada waran yihiin? 80 jiradii hadday suuqyada waran yihiin, gabdho yaryar maxaa loo sheegi? Idinkaan idinla hadlayaa. Maryo haddaba wax ma taraan, maro waxba ma tarto, walaalayaal. Maro qof madax qaawan oo surwaal gashan oo qaawan waxba ma taro. Quluubta bini aadanka iyo xishoodka qofka Ilaahay ka xishoonayo. Wallahi gabdho yaryaroo bisha Ramadaan madaxay xidhaan, soo ma idin garan? Masaajidada markay ag marayaan way ka leexdaan, way ka dhuntaan markay qaawan yihiin oo madax qaawan yihiin dadka, because of xishood. Waxaa jooga 80 jiro haddaba iyagoo qaawan ku hormaraya, iyagoo qaawan ku jira masaajidadii ag maraya, iyagoo cabsan meeshay doonaan taagan. Yes, soomaad fahmin? Marka waxaa weeye, walaalayaal, gabdhaha xumaanta innaga ayaa ku saboorna, weligoodna waxba noqon maayaan. Anaa runta idiin sheegay, haddaa rabtaan in dumarkani waantoobaan oo dumarkani hagaagaan, yaa waxaa weeye, walaalayaal, waa in aynu gabadheena iyo wiilkeena iyo walaashaaba hadday qaldanto waa inaad runta u sheegtaa. Maaha inaad hor orodid oo tiranaa waad saxan tahay. What is the point? Gabadh lanku dhunkaday baa meel lasoo dhigay. Waata maanta la isjaqayo. Kala fujiya dee, kala fujiya. Waa kuwan isjaqaya, kala fujiya jaqniinka. Ha maantana waa waxa weeye waa waxba, waa nothing. Waxaa big deal looga dhigaya. Yes, is big deal. Yes, waa big deal haddaynu Muslim nahay. Waxa la yiri qarsada oo meesha guryaha laynoogu sameeyey oo aynu guryaha wax walba la yiri la gala oo gurigiina wax walba ku sameeya, waa noocaas. Banaanadaasa dadku wadhwadhnaan lahay, soo ma ogid? Hadda gurigiiba haddana waxa lagaa garden yar lagaa dhex furtayoo garden yaroo ku sawiraya. Waase garden adoo lagugu korayo, adoo garden wax ku samaynayo wey. Markii video yar lagaa duubo, magaaladiiba ku daawatoo suuqaa lagu waray, suuqa ayaa lagu waray. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ka waantowdo dumarkan ay ku taageerayso, dumarka ay ku taageerayso qaladka waa inay ka tagto. Waa in haddaad rabtid inaad dumarkeenu hagaagaan na wax walba is free halkan in qurbaha. Waxaa lagu leeyahay everything is okay, everything is easy. Even gaaladu ma tiraahdo is easy. Yes, I did, but it was mistake, something happened, waa la khiyaameeyey, sidanaa la ii galay. Adigu adoo soo taagan oo indhaha saa usoo kala haya, indhahaagoo saasa baad video duubaysaa. Isqari xitaa garan maysid naa, wejigaaga yar qarso garan maysid xitaa. Bal ninkan hadduuba ku duubayo, wejigaaga yar walaal qarsada xitaa garan maysaan. Maxaan idinkula hadalnaa? Maxaanu idiin sheegnaa? Maxaa tiri, Khadarow? Ya barnaamijka ha. Thank you, thank you mama, thank you mama Khadar Yare. Waxa weeye, war ma share garaynayaane. Duban baa hadda cay kuu soo qoraya: heblaayaad ku hadlaysaa, heblaayaad ku dhaga hadlaysaa, heblaayaad la hadlaysaa, heblaaya. Anu damaba qarinoo maanta mid baa ordaysaan idin yiri suuqa, mid baa suuqa saa u dhex dabaalanaysa. Gabadhaana she knows me and I know her, all her story. I know all her story, yes. Laakiin idinku weji baa u taqaanaa. I'm not telling you her true face, never. Sababto anuu sharafta iyo karaamada ayaa wax walba. Hadda ka hor anigu meel baan isla tagnay, anoo waxan iyo wax lamida ka celinaya, suuqa iisoo fadhiisatay. Kama daba hadlin, anigu kama daba hadlin. It was 2014. Dad badan oon asxaabnaho meesha ku jiraa og arrintaa, qisada aniga iyadana dhex martay, laakiin ka goosan maayo kuna digan maayo anigu. Video ay leedahayna waan hayaa maanta. Cidna u diri maayo, cidna siin maayo, mana rabo in gabadh Soomaaliyeed, Rabadaan mubaarak dhammaantiin, Rabadaan mubaarak, gabadh Soomaaliyeed inaan ceebaheeda meelaha dhigdhigo uma dhalan. Laakiin Qaladka uu qofku galo waa inaynu ka qabano, walaalayaal. Haddaynu nidhaahno wax walba is okay, nimankiisi qubar kuwa badan oo suuq la qabaa waxaa kaaga daran dumarkii qurbaha joogay. Kuwii garoobka ha iska daa, kuwa la qabo iyo kuwa garoobku isku sibay suuqa ugu jiraan. Yes, ya waxaa insha Allah anaa kuu sheegi doona. Social media mar dhow ka arki doontaa. You don't need inaad anigu kuu sheego xitaa. Qof walba mar buu soo gaaraya. Waxa weeye isku sibay suuqa ugu jiraan iyaga, gabdhahoodii, wiilashoodii, nimankoodii, all of them suuqa ayay isku si ugu jiraan, suuqa ayay isku si ugu jiraan. Noloshii aynaan inagu lahayn ee dadka kale lahaayeen ayayna waxaynu ka dhiganay. Horta, are we Muslim people? Are we from Somalia or we are British and Christian religion? Maxaynu haysanaa horta? Taasaan idin weydiinaya. Are you Muslim, gabaray, mise Christian baa tahay? Markaad leedahay dhaqanka noocyada xitaa diinta Kiristaanku ka xishoodo, dadka Kiristaanku waxay ka xishoodaan, markaad ku faanaysid ood leedahay, "Wow, it's okay, it's a normal." No, it's not normal, my dear sister, it's not normal. Maaha normal. It's disgusting, disgusting, disgusting weeye. Anaa runta kuu sheegay, is disgusting, walaalo. Waxaas wax loo dulqaadan karo ma aha. Yes, dad badan baa jiro gabdho noocaa ku digtay oo noocaa ku caayay oo noocaa ku caayay oo iyagu maanta soo fashilmay, because same thing bay ku jiraan. Anigu I know I'm a clear. No, anoo waasha ma sheeginta, anoo waasho maskaxdaydu tagto waxaan samayn lahaa yah, laakiin anoo miyir qaba. Marka beautiful family ka timaadid, aabba iyo hooyo qurux badan markay kusoo koriyaan, akhlaaq qurux badanna lagugu soo koriyo, even wax walba aad samayn lahayd for your parents baad u ilaaweysaa. Everything aad naftaad u samayn lahayd, your own brother baad ku ilaaweysaa. Your own brother xaguu istaagaya marka your body on the street yahay? Markuu bodygaaga wadooyinka yaalo, brotherkaaga xagguu tegayaa? Xagguu istaagayaa, walaalo? Xaggee ayuu tegayaa? No, no. Aniga anoo dhintay oo dee adeeqa half dead ah iyo anoo waalan mooye, haddaan idin leeyahay, 20 years timena yah, waad arki doontaan I'm same person. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa oon idiin sheegayaa xitaa inay jiraan gabdho qisooyin. Waxaan ogahay gabdho gabdho kale u soo dirsaday si nin kale, nin bay usoo biil kusoo siiyeen inuu gabadha u keeno fiidiyoyadeeda. Xumaan heer layskala gaaray mooye, xumaan heer laysla gaaray. Lacag baa nin waxaa lagu soo siiyey, lacag baa nin waxaa lagu soo siiyey gabadhaa heblaaye ah ee sumcadda leh, ee sharafta leh, ee karaamada leh, yaa video nooga soo duub. Yes, way dhacday, waa laga soo duubay gabdho badan, laakiin qaar ayaa ku mutaystay xarig in USA. Qisadii ka dhacday, ninkiina 10 sanaa lagu xukumay, naagtiina 5. Yes, naag baa usoo dirtay. Heerkaasaynu isla maraynaa. Aniga nooca in la iisoo ataaga dee, hadduuba gurigayga soo galo nin aniga iga xaaraantisan oo diinta Islaamka ahi yaa ii banaynin, haba isiiyo wuxuu rabo, wuxuu doonana hayga duubto, because I know my life, I know who I'm, I know what I'm doing. No, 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 inaan sameeyo inaan, oh my God, I'm 31 years baan joogaa qurbo, anoo gabadh yaroo, gabadh yaroo teen age ka yar, teen age-ka markaa gashay, 13, 14 baan soo galay qurbo. Anoo 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20 ma waalan, 30 ma waalan. Yes, ma haddaan waalanayaa? Ma hadda ayaan waalanaya oo inta jiro dee? Markaas maskaxiyan baa qofka loo galay. Yes, maskaxiyan baa loo galay. Laakiin qofku haddaan waxba fahamsanayn oo noloshiisa, noloshaada haddaadan marka hore nolol qurux badan reerkiina kugu soo korin, oon life qurux badan kugu soo korin, noocan oo kale ay dumarka u dhaqmaan. Hooyooyin baan anigu arkay life gabdhahoodii leh markaynu soo qaxnaan Ruushka joognay in Moscow, gabdho islaamo yidhaahda ninka noo shukaaso, biilka yar ee loo soo diray wiilka yar ee miskiinka ah ka guranaya. Xaaraam caleyk, xaaraam caleyk, walaalo. Wiilal waa shay baan arkay anigu, lacagtaasaa laga guranaya.
Gabadhaas caruuraheedii maanta nin life haysta ma jiro, gabdhaheediina life ma haystaan, sababtoo inkaar baa daba socota. Wiilal bay soo cuneen oo soo dhameeyeen, wiilal bay soo cuneen oo soo dhameeyeen. No, dadkeenu wuxuu u baahan yahay in maskaxiyan loo koriyo, is not in physically loo koriyo. Walaalayaal, bodyga in laga koriyo looma baahna. Ilmaha waa in maskaxda lagala sheekaysto, waa in maskaxdooda wax wanaagsan lagu shubo, waa in maskaxdooda la qabsado, waa in maskaxdooda aad tustid qofkan dariskiisa ah, qofka neighborkiisa. Even if is Christian, you have to respect. Waa inuu hoos eego. Ilmo yaro waxaad arkaysaa 20 years halkaasoo cay kugu soo qoraya, "Nacalla aabaha iyo eydaa tahay," buu ku leeyahay. Hooyadiisaad la egtaa laga yaaba, ayaydiisa midhaa la egtahay, cay buu kuusoo taana taanaynaya. Waxa weeye lama soo barin tarbiyad. Waa la dhalaa, waa la sii daayaa, waa la dhalaa, waa orod baa la yidhahdaa, soco, ha socoto, dhalowguun ha iska socdo, laakiin no life caruurta la baro. Marka walaaliil, si aynu ku hagaagno, gabadh walba waar haddaad tagtid meesha adduunka ugu xun ee dadkoo qaaqaawani socdaan, dadkoo qaawani socdaan, innagu we have to have our clothes. Walaalayaal, waa inaynu dharkeenna gashanaano. No, no, inaa iska dhigtid. Halkanaad imanaysaa, I work with Christian people, Muslim people, nin walba dharkiisu gashan yahay. Yes, I'm proud of my, aniga dharkayga waa ku faraxsana, aad baan hab ugu ah. Cid iskala kee qurux badanba ma jirto. Laakiin haddaan idhahdo sida naagtan surwaal isku taag, garan yarna isku taag, iyada isu ekaysiin, way la yaabaysaa. Waxay leedahay iyadoo islaan ah oo diin islaama haysata ya bay dhaqankeedii diinteedii ka tagtay, ayay odhanaysaa. Soo ma ogid? No, kuma odhanaysid, "Oh, well done, qof fiican baa tahay, you done well, sidanaa samaysay." No, kuma dhahayso, never. Waxay odhanaysaa, "Oh, what happened to her? Maxaa ka qaldan? Maxaa ka see?" Way ku odhanaysaa. Yes, saasay ku odhanaysaa. Adiguna iyadii isku xoqday, dharkaagi dhigtay, diintaadi ka carartay, dhaqankaagi ka carartay, wax kuu haray baa iska yar, suuqii baad saa u ordaysaa, nolol ma haysatid. Waxa weye gaaladiina maad gaadhin, islaamkiina ka tagtay. Marka anigu waxay aakhiro dumarka Soomaaliyeed la tegi doonaan ee ka horeyn doona, waxaan ka baxaya baqayaa markay qabriga galaan inay kala garan waayaan qabrigu inuu Muslim yahay, inuu gaalo yahay, qabriga ay ku jiraanba inuu Kiristaan yahay, inuu Muslim yahay, bay kala inay kala garan waayaan baanba ka baqaya anigu. Heerkaasay taagan yihiin. Anaa runta idiin sheegaya, waxba yaan la isu qarin, ya waxba yaan la isu qarin, walaalayaal, waxba yaan la isu qarin. Totally waynu qaldana, even me inaa meelo ku qaldanaa dhici karta. Yes, waynu qaldannahay, waynuna qaldanaa, nimankeenaynu ku qaldanaa, wiilasheenaynu ku qaldanaa, waxaynu ku qaldanaa, daris baynu ku qaldanaa, diinteeni baynu maanta dhulka ku jiidaynaa. Diinteeni wixii hadda layna yiri qariya ee qarsada ee haysta layna yiri, ya baynu suuqyada la ordaynaa, suuqa baynu maraynaa oo suuqii yaala, ya suuqi bay saa u yaalaan oo saa u ordayaan oo markaasaa lagu leeya waa okay. Anu naagaxan meelay xisko allaba aye xiskooda. Anu waxaan idhahdaa, maadaa waalan mise dadkanaa waalan? Maadaa jaahila mise dadkanaa jaahila? Ma dadkanaa jaahila? Wax anu ma fahmin dee noocan jaahilka laguu sheegay waa ninka miyigiisa reer miyiga laguu sheegay, qofka qalbada iyo miyiga maskaxda ka maxaa la yidhaahdaa, wadaysa daciifka ah, maskaxda ka eber ah, maskaxda markaas daciif ka tahay, zero baa tahay, noloshaadii waa u dhamaatay, maskaxi ma jirto innaga. Waxa weye dadkiinama dagaalada fara kuwa horta Soomaaliya joogaa waxaaba kasoo horeeya xabado cay ah un dhabababababa eeyad yahay aabay hadoostay kanay dhiloy keeray qaxba. War yaa Ilaahay yaqaan, gabadh yaroo dad caayaysa, wiil yaroon ku garanayn oo ku caayaya, habar ku caayaysa oon ku garanayn, habraha annagana laala eg ee 100 jirada ah, ilaa 100 baa jira aniga. Waryaa horta aniga ila egoo 100 ila jira, carar naagtiina inaad wada fulaya tihiin, carar da-diina halkaa kasoo sheega. Naag 39-ka dhaafta idinkuma jirto inay cuqdadii idin jirtaa idin baabi'isay, cuqdadii idin dishay. Nin da'diisii ka cararayaa ma naf kaluu leeyahay? La markaad 30 jir uun isku xidhid, maskaxdiina 30 jir bay kaa noqon. Markaa 19 isku qofishidna, maskaxdii 19 bay kaa noqon. Qofku markuu weynaadaba maskax baa u korodha, markuu sii koraba maskax baa u korodha. Last year waxaa leedahay dhe, maxaa iga qaldanaa, maxaa sidee baan ahaa? Because now you are mature, waad weynaatay, maskax fiican baad yeelatay, maskaxdaadii way kortay.
Wax weyn baa u kordhay. Sanad walba waxbaad baratay, experience badan baad yeelatay. Experience sanadkii hore experience maad lahayn, maanta kaad leedahay maad lahayn sanadkii hore. Sanadkaa aad ka gudubtay waxbaad kasoo baratay. Tomorrow ya ma jirtide, waayo kale. Maryan Maxamuud jir waa ku aqaanaa, aduu ma jirtide, iska aamus. Bootada naga daa, bootada naga daa. Wir naag tiraahda 40 iyo waxbaan jiraa, sidayda cara sheegta. Car car waa naago qalbadiibay waxay ka masaxmeen, daabay ka cararayaan, fakri ay waxba haysan. Faan faan faan. Waxaan maqli jiray fakri faanaya waa duqsi xaar ku jira. Isagoo fakri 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 ah buu maanta o dhan cirkaa isu kaagay, iyadoo fakri ah bay cirkaa isu kaagay. Maxaa waxaasaan haystaa, waxaa ma haysto? Ceeb ma ah. Ilaahay dadna wax buu siiyaa, dadna wax ma siiyo. Ceeb ma ah inaynu wax isa siino oo inaynu wax istarno. Waa shay qurux badan oo kaaga kaa hooseeya aada wax tartid. Laakiin dumarka qurba joogto, I think in cudurkaasina Soomaaliya galay, macal nimankuu galay, soo ma ogdin? Macal nimanka waxaa galay da-dan. War dadku waa wadaas dee. Maxaa videoga loo duubi waayo? Walaa carruur, dadku waa wada waa 18 jire iyo 17 jire. Ifan 17 jirada qurbaha ku dhashay ma sameeyaan dee. 17 jir markaa 17 jir asliya maskaxda ka ahayn oo isku dhacday 17kii iyo 50kii, markuu isku dhaco dee waddo qaldan bay maraysaa, soo ma ogdin? Saasaad waad kala qalloocan. Badhna waxay ka noqon ilmo yaroo waalan, badhna waxaa ka noqon habar asaasiqa iyo oday asaasiqa. Way iskaraash garaynayaan. Markay iskaraash gareeyaan, noocyadan oo dhan baa kasoo baxaya. Yes, noocyadan oo kale baa kasoo baxaya. Laakiin maskaxdaada markaad ku qafishid your age, maskaxdaada markaad gelisid da-daasaa tahay, wax badan caafimaad bay yeelanaysaa, way koraysaa. Waxaa leedahay, lo waxaa ma samayn kartid because of your age, waxaa ma samayn kartid because of your age. Yes, agekaaga ayaa ku qabanaya, dhaqankaaga ayaa ku qabanaya, diintaada ayaa ku qabanaysa. Laakiin markaad 50 iyo 16 isku walaaqdid, dee maxaa kasoo baxaya? 67 isdaba marsan, 67 jir iyo 66 jir isdaba marsan oo kala qalooco, naftii maskaxdii noqotay badhna 16, badhna noqotay bahalka ii sheeg 50 baa meesha maraya. Isma qaadi karaan dee, wax isqaadi kara ma ah, isma gelayaan. 50 and 16 isma qabsanayso walaal. Always waa saas. Marka maskaxdu ma fadhido, saasay u gariiraysaa. Markay gariiraysana dee wax walba oo iska dhex dabaalanaysaa, wax walba wallahi waad dhex ordaysaa. Waxaana Ilaahayo, Ilaahayo, Ilaah, waa bil Ramadaan, maskaxda noo caafi. Anu waxaan idhaahdaa inta wax walba maskaxda, walaalayaal, ka muhiimsan. Maskaxdiinu markay qurux badan tahay, maskaxdaadu markay agekeeda ku qurux badan tahay, maskaxdaadu markay boodhigeeda. Anu foolxumadayda waan ku faraxsanahay, qaabdaradayda waan ku faraxsanahay, si wax walba waan ku faraxsanahay oo Alla ii abuuray. Da-da aan jiro I'm proud of. Caafimaad baan qabaa. Wax allaale waxay gabadh yari samayn kartana waa samayn karaa, wax walba ay qaban kartana waa qaban karaa. Yes, most of man me waxay qaban karaana waa qaban karaa. Maxaan marka da-dayda iyo noloshayda iyo caafimaadkayga uga cararaya? Idinkaan idinla hadlayaa, mana raba inaan hadalka idinku badiye. Come on guys, waxaan idiin sheegayaa, listen, aynu kasku dhaano sidan. Waxaanaad uurka cashar bay waxaan idhahdaa carruurta qurbaha ku dhalatay, carruurta qurbaha ku dhalatay baa waxay wada qabaan, aada moodaa inay college kasoo wada baxeen. Xaabka dhaqanka, qaabka guriga loo joogo, qaabka waalidka loola dhaqmo, waxaad moodaa inay meel kas jaamacad kasoo wada baxeen. Dumarkii Soomaaliyeedna wixii baa la isbaray. Heblaayaba oo habar ahba ha 38 bay tiree. Maadaa og inay jirto, inay 38 jirto? Ma hooyadeedaad ka dhaliso? Ma xaggaad ku taqaani? 38 bay tiree. Anna waa inaan 38 idhahdaa, waa inaan 38 idhahdaa. Ha, hadda waa 60 jir. Alla hoogi waa de waa la arkayaa inay duuduubantahay oo qof weyn tahay. Marka waa inay xoogaa dee 38dii baa la weyno, waxay isku xoqaysaa 38dii bay. Waxay moodaanba waddankaba kama dhalan 60gii, cidigna kama dhalan, gabdha kama dhalan 60gii, 70kii gabdha kama dhalan. Waxa hadda nooli waa gabdhihii 80ka. Marka waxaynu isweydiinaynaa, meeyadee meeyo dadkii 70gii 60gii dhashay? Sidayda dadkii 40ga dhashay. Horta 40 maba noola ila tahay. Ani da-dayda madhaxbaba kama hadhin. Dadkii ilaale eka waa horay dhamaadeen. Anuunba Ilaahay cimriga ii dheereeyayo, ya 100 iyo xoogaagaa i gaadhsiiyey. Ya waxaa weeye dadka cimrigaygi ma noolee, bal wixii leekaayo tol iyo qaraabo haddayna meelahaasa qaarkiin ku jirtaani, waa idinka da-dii yaryaraystay ya. Laakiin de wejigii waa la arkaa, waa hargooba, waa idin soo dhadhacay.
Waa meel walba idin holshsan, waad khalkhalsheeno. Halow, markii waad odhanaysaa hebel saas yiri, anigu i dhahay. Mar hadday waxaa la soo boodo, waa khalkhal. Waxaa isku dhacay 16-kii iyo 50-kii, 16-kii iyo 50-kii baa iskaraash gareeyey. Haddaa for example tirahdid hebel baa for example wuxuu yidhi, anmuu i dhahay oo kula, hello, I'm not talking to you. For example baa laga hadlayaa, soomaad garan ya. Marka walaalayaalow, horta ragga, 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 ragga waxaan leeyahay joojiya dumarka aad hor ordaysaan aan leedihiin you are right, she's not right. Ragga haddaan loo doodayn, annagaa u doodayna. Hadday waayeen wax u hadla, hadday waayeen wax runta u sheega dumarka Soomaaliyeed, halow, gabdhihiina yaryar ee 38 jirada ahay ya, 16-kii 38-da isku dhacay, 50-ka iyo 15-ka isku dhacay, 100-ka iyo 80-ka iyo 18-ka isku dhacay. Walaalayaalo, meeshiina jooga, dhibkiina iyo dhibaatadiina guryihiina kula jira, dhaqan xumadiina guryihiina kula jira. Ta kale waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed, nin iyo naagba, walaalayaalo, haddaad isqabataan guryihiina kula jira. Bal waa adiga iila yimi aniga, anu maxaan ku taray, maxaan kuu qabanay? Waa adiga naagtaada iiga warramay, waa adiga ninkaagii gabadha iiga warramay, maxaan kuu qabanaya anigoo ku taraya? Bal ii sheeg. Maa maxkamad la aadad haddaa run sheegaysa? Maxkamad maad la tagtid? Maxkamadda maa ku dacweysa? Maxkamad maa wax kaga qaadatid? Waa adiga dhadhadhadhadha YouTubada lasoo fadhiisanaya, dadkan YouTubada lagu kacsanaya ee shacabkan iska ba'ay. Alla maxaa jahanabo dad ku dhacaya dembi aanay lahayn dhex dabaasheen. Alla maxaa jahanaba YouTube-kaas aakhiro lagu odhanaya YouTube-kaad hebel ka cayday dalam, YouTube-ka heblaayo kale ka cayday daaf, YouTube-ka hebel ka cayday daaf. Xaggaad u kici? Ma dhihin, ma dhihin, qoraalkaagi baa lagu horkeeni. Waxaadan ogeyn baa saa u dabaalateen. Alla shacabkayga maxaa ciqaab haysta? Alla maxaa dacwo ku socota? Alla maxaa dad dembi uu galay oo been iyo run ahba aad dhex dabaalateen, aad dhex saa u dhex dabaalateen oo aad jahanabo saa u dhex ordaysaan? Jahanaba iyo saxiima, saxiimihii jahanabo inayna qaadi weydaan anuu ka baqaya. Waa bil barakaysane, jahanabo iyo saxiimo inay horta dumarka Soomaaliyeed qaadi weydo baan anigu ka baqaya. Waxay dembi urursanayaan, yaa waxay dembi urursanayaan. Hebelba naag baa isaga soo oohinaysa mid walba ila waa caqligooda dhan. Waa anu 50-ka waa ka reebi lahaa dumarka Soomaaliyeed la yiri waa 50, 25 baan uga dhigi lahaa markaan u naxay. Walle iyo bile 25-ka xitaa ma istaahilaan qaarkood, qaarkood 25-ka xitaa ma istaahilaan. Maybe 15-ka, 15-kaas waa in la siiyo, 15-kaas waa in la yiraahdo uun baa tihiin bes, because caqli ma jiro. Wiilkii u hiilin maayaan haddii laga gardaran yahay, gabadhii bay hor ordayaan, nimankii odhan maayaan naa dhegayso, naanaga warka ha noola imanin, run iyo been walaalshi waxaad sheegaysid ma ogin. Haddii quud lagu anu waxaan ka yaabo oo kale dadka Africa jooga noocuu doonaba ha ugu doonto YouTube-ka wax. War kuwan horta YouTubada ee saa wax u kala shaandhaynaya, ee saa wiilka intay u qaadaan dhulka ula gelaya, ee hadday kelig tahay, hadday wiili gabadh horta wiilkay la degayaan, waxay isleeyihiin tooshku idinku dhicin, gabadha ka leexda. Hadduu wiil keliya yahayna wiilkay saa ula duulayaan, hadday gabadh keliya tahayna gabadhay saa ula boodeen. Baldayay balbababababa. Walaalo, haddaad Africa joogtid oo caydh lagu siin lahayn, midhaa dadkaad xagxagan lahayd oo duqsiyada, duqsiyada baad xagxagan lahayd bay la tahay. Irsaaqadu inay meel xun kaa gasho ma fiicna. Irsaaqadu wax qurux badan. Khadro Princess Xamdi, walaal waan ku salaame. Dumarka saa ha dhihin Xamdi ey, dumarku intay yihiin qaarkood dee ma wada ahee, iyaga laftood waa say u badan yihiin walaala, waa say u badan yihiin. Wiilashooda suuqay ku rifaan, suuqay dharka kala baxaan, suuqay ku qaawiyaan, suuqay waalidkiis keenaan. War qofka idinkaa isqabtaye, ma annaga isqabanay? Ma annaga ayaa isqaba? Ani maxaa iga sheegaysaa? Ani problemkaaga why you telling me? Haddaad leedahay walaalayaalow dhibkaas ay haysta, waxaan u baahana qofna dhex gala oo nagu soo xirma ayaan u baahanahay haddaad leedihiin, waa gooni. Ma fahanteen? Oo dee qofkii waa qof baa idiin soo baxay in Ilaahay idin siiyo. Laakiin haddaad tiraahdaan shashacley waa ku salaamay in adeer macaan, haddaad tiraahdaanse cay la soo yuururtid, bal maa dacwoonin, qofka maad cabanin, waad soo caytantay uun, waad caytantay. Yes, wiilkaagii, walaalkaa, ninkaagii aad maryaha isku ahaydeen, maryaha aad hubo bustaha wada gasheen, bal halkaa soo dhigtay ceebtiisii, saasaad dhulka ugu masaxday, saasaad ugu haddaad ubad u dhashayna ilmahaaguna waa misa. Inta xun Ee dumarka ku galgalanaysa ee magaca dumarka dhulka la gelaysa ayaanan ula hadlaya. Soo maydi fahmin? Dumarka magacoodii dhulka haddaadan joogaynba oodan lugahaaga haysanayn, meel kala gey. Qolka uu kugula balama mooye, mid kala geyso, gurigaaga keenso, la sheekayso. Baxalkan yaree xunaysaa waa ninkaygin. Yes, ninkaagiyaa ku yidhi annaga na tus. Waxaan qof walba waa ogyahay in la sameeyo. Ma been baa mise waa run? Ma ninaan ogeyn? Laba jirkaa maanta og waxa guriga lagu sameeyo. Laba jirkaa og waxa ay yahay waxan iyo ninkii naagtiis guursada. Yaa aabbahaabaa og, walaalkaabaa og, eedadaabaa og. Soo maad fahmin? Soo maad fahmin? Marka waxaa weeye, walaalo, inaynu isu naxno oo nin walba wixiisa ama ha u xumaado ama ha u samaadee ummadda islaameed ka qariyo ayaan anigu horta kula talin lahaa. Taladaydu waxaa weeye, dumarow, magacii xumadiina iyo ceebihiina maalinba banaanka la wareejinayo, walaalayaalo, ka waantooba. Ninkan idin sasabanaya wax uu ku tarayo iyo wuxuu kuu wado iyo wuxuu kuu sheegayo too. Ninka sharafta leh waa ninka gurigaaga kugu soo booqdo, walaalaha dhexdooda, ehelkaaga dhexdiisa. Soo ma rabtid? Waa ninkaas ninka sharafta iyo guurka iyo wanaagga kaa raba. Ninkula sawirii soo dir kuma rabo. Nin leh video camera ii fura wax kaa duubanaya kuma rabo. Telefoon kula hadal, codkiibaaba laysduubaya, ad aragteen, codkiibaaba baxsan la-e. Walaalayaal, codkiibaaba baxsan la hood ujeedaani. Waxa kale aad leedihiin ha noo qarsoonaado. Adigiibaa xifdin kari waaye, adigiibaa sanduuq noqon waaye, qof kale aad leeda sanduuq noqon waxii kaydi. Xaggee caqligaa ka keenta? Caqligaa xaggaad ka keenta? Naaga waxaa la sheegayaa nimanka ku qaraabta oo doonta oo ka duubta fideoyo. Nimankiibaa maanta derbi ku gabasho ku jira. Ya iyagiibaa gabasho ku jira. Inta wax laga duubta la yidhahdo 5000 can, haddii kale videogaaga soo daadinaya. Yes, waa buuxaan, waa beeni dhah. Weliba wadamo badan aan ogahay, wadamo badan aan ogahay, nimanka blackmail baa lagu haystaa. Waxaa la yidhahda, "Listen, video baan ku hayna." War naagihii baa wax duubaya, naagihii baa wax duubaya. Nin xagguu joogaa? Iyadii naag ahayd baa saa meel walba u taagan wax ku duubaysa. Walaalayaal, ummadii Soomaaliyeed, dhaqankiina waan ka tagnay. Dhaqan gaalna maynu yeelan, dhaqan islaamna ma haysano. Meel dhexaynu ku balanballay, meel dhexe baynu ku balanballo oo jibsiya ku noqonay. Jibsiyada wadamada meelahan travelerka ah oo iska socda, meelaha qaar hadday soo galaan dukaamadaa laga xidhaa. Dhaqankiibaa annaga albaabada naga xidhanaya, diintiibaa albaabada naga xidhanaysa. Soo ma ogdin? Wallaahi diintiibaa albaabada naga xidhanaysa oo dhaqankiibaa albaabada naga xidhanaya. Waxaynu ku sugannahay yaa maxaa tiri walaa? Codka may maqlaysaan? Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Sorry, inaaday maqlayn baan mooday. Codkiibaa baxsan waayey. Adigu adoo nool xaggaad leedahay waan ku baxsanaya? Meesha caqligu inu idinka jiraan anuu garan waayay. Walaalayaal, anigu wax ma jecli gabadh Soomaaliyeed oo banaan lasoo dhigo. Gabadh Soomaaliyeed oo dibadda la warwarayo aniga way dhibaysaa. Ciilka wuxuu iga qabtaa markaan ku maagayo. Maagidaydu ma aha maagid yacni aan kugu faraxsanay, waa maagid aniga gubaysa oon ku maagayo. Yaa ha laga aarsadee dhaaf. Xamdiyey, adilaa banaanka yaalla haddana, soo ma ogid? Adile banaanka yaalla, innaga le layna wadhooyaa. Nin hadduu qaawan yahay, waxan oo dhib ah oo waxan oo xaaraan ayaa sameeyey. Waa nin cid odhanaysa ma aragtay nin baa sameeyey. Raggana laftigooda waxaan leeyahay, gabadha ha saarina dembiga. Ummadda Soomaaliyeed, labada qofba dembiga si u wada gala, si ha loogu wada xukumo. Yaan midna la odhan you okay. Markii la rabana dhinac gabadha dembiga lagu ururinayaa oo waxaa la odhanayaa naagtan iyadaa sidan ah, naagtu iyadaa gana, naagtu iyadaa keera, naagtu iyadaa kana baa la odhanaya. Dhinacna gabadhii baa haddana dusha laga koraya, dhinacna wiilkii baa dusha laga korayaa. Marka waxaan idin leeyahay, dadku hadday wax wada sameeyeen, dembiga hala wada saaro, oo weliba hala yirahdo, "War nin ragow, gabadha walaashaa u nahay, gabadha walaasha ha ceebayn. Haddaadba dembiga gelisay, haddayba waxaan aad ku qalqaalisay oo tiri ila samee, waa inaad horta saa tirahdeen oo labadaba dembiga wada saartaan." Laakiin nimanka xaaraantoodu waa xalaal. Anaa hadda idiin sheegaya, gabadhay, waa adiga taadu tay xaaraan tahay. Marka hadday adiga taadi xaaraan tahay oodan helayn weligaaba xaq ah, waxaan gabadhan ninkanaa geliyay oo waa stupid oo wuu ka gardaran yahay, haddaadan helayn, dee walaala is aruuri, Is aruuri baan idin leeyahay. Hadalka waan idinku badiyey, aadna emotional baan u noqday, iga raali noqda. Dumarka Soomaaliyeed, waa idinla hadlaya, waa idinla hadlaya 1001 jeer, 1001 jeer, 1001 jeer. Ka waantooba waxan kumaan kun aan ogahayba hadda videoya laga wada hayaa, lagu blackmail gareeya. Ka waantooba. Niman baa jira kugu soo garaacaya video call, magac naag wata, aad qofaad garanaysid, waxaad is leedahay waa heblaayo. Garbasaartaada soo qaado, daboolo, xijaabkaaga saaro. Yes, ha qaban adoo xijaab la, ha qaban adoo madax qaawan. Intaa yar buu kaa qaadaya, magaalada warwaraya, soo ma ogid? Marka waxaa idin leeyahay dumar, anu si dheer iyo si hoos iyo si kale iyo si walba waa idinla hadlay, si walba waan idinla hadlay, waa se maqli weydeen. Balse waxaad ka dheeftaan baad leediin. Anu intaan halkaas soo fadhiisto, heblaayoy waa tanay, heblaayoy waa sidanay, heblaayoy waa qudhunay, heblaayoy waa kanay, never odhan maayo, never ever. Lagama yaabo inaan idhaahdo. Laakiin walaalayaal, aynu is ururino, aynu mid noqono, aynu meel kasoo wada jeesano, aynu gabadheena haddii la qalday oo si qaldan loo galay, waa inaynu la kornaa maxkamad ninkaas. Videogani meeshuu ka soo baxay waxaa helaya booliska. War xaggaad joogtaa? Ma Soomaaliga miyigii Soomaaliyaad joogtaa? Waddan casri ah oo videogan markaad geysid tiraad noloshayda waa u dhammaatay, waa dhimanaya, suicide baanba samaynaya because of this person, because you know videoga qofkaad adigu ku ogay. Yes, video waa la dabagelayaa, meesha uu kasoo baxay boolisku uu helayaa, and that person he's in the jail for a few years. Yes, waad ciil goosatay, ciil ma qabtid markaa. Ceebti mar bay kugu dhacday, laakiin waad ka goosatay. Adoo halkan jooga in videoyadaada suuqyada la ordisiiyo, anigu foolxumay la tahay. Asuun aaska ugu horeeya soo baxo, delete, ka saar hawada. Hawada markaad ka saartidna mid kusii duubo, mid markaa ku duubatidna booliska tus, sii duuba videoga, duuba adigu gacantaada ha ku jiro, booliska u dhiib. Qofkaas xabsi buu mutaysanayaa, uu walaya bilahi kaadidiisa ku cabo. Soo ma idin fahmin? Marka walaalayaalow, waa idin salaamayaa. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, waan idin jeclahay dhammaantiinba. Dumarka Soomaaliyeed, anigu waa gabdhahaygoo kale, waa walaashay oo kale, waa aniga naftaydoo kale. Nafta aan anigu leeyahay iyo wanaagga iyo sharafta aan isla rabo ayaan adna kula rabaa. Quruxda aan anigu isla rabo ayaan adna kula rabaa. Hanweynida aan anigu isla rabo ayaan adig kula rabaa. No, inaan anigu keliga hanweyni isla rabo adig kula rabin. Wanaagga aan jecla in aniga la ii sameeyo ayaan adiga kula jecla inaan lagu sameeyo. Balse haddaad waran tahay oo suuqyada walaal taallo, dee anigu kuma ururin karo, kuma guri karo. Habeen walba, maalin bishii Ramadaan xitaa waa la baxsan waaye. Waxbaa saa u duulaya, waxbaa malaayiin waxba. De maxaanu nidhaahnaa aan ku hadalna? Yaa maxaanu ku hadallo oonu sheegno oo kale garan mayno. Marka waxaan leenahay dumarka Soomaaliyeed oo taxadara. Kuwa waxay ku leeyihin wiilasha oo jecelnay waa nala sirsirtay, oo tan haddii la sirsirtay, oo tan la sirsirtay, doqonay, maskaxdaada waa inay sirsirkii heblaayo ku rajisgaroobaa ood xasuusnaataa oo tiraada ayuu ku sirsiranine, tiibaa shalay la sirsirtay, adigana maanta yuu ku sirsiran, anigana way sirsirtay. I don't know. Gabdhahu waxa weeye they need, horta problemka inoogu horeeya min yar baan idinku daraya, waxa weeye gabdhuhu they need love. Ma haystaan lovekii aabanimada, ma haystaan lovekii walaalnimada. I'm telling you, gabar Soomaaliyeed jacayl aabe ka ugu horeeya, "Aabe, I love you" waa ka ugu horeeya yiraahda. Dareen gabadhiisa tusi maayo, gabadhiisa la sheekaysan maayo, gabadhiisa ka dhigi maayo inay boqoradiisa tahay, walaashii ka dhigi maayo inay queentiisa iyo princesstiisa tahay, ka dhigi maayo. Saasuu cunto u cunayaan ayaa waa booyaasa dee guriga ka shaqeey, sida ka shaqeey. She don't have love. Wiilka markuu yidhahdo "I love you, I love you" markuu yidhaahdo, waa dhalaalaysaa like ice, way dhalaalaysaa, way iska dabagelaysaa. No, markaadan love haysan, maskax waa inay qalbadaadu adkaataa, waa ina qofkan aad dareentaa kii gurigaaga ka yimi uunoo kale inuu yahay, uusan naxariis kuu haynin, uu jacayl kuu haynin. Waa inaad qof qalbadiisu adag tahay aad noqotaa. Isnad markii la-da laguu bilaabo, cayda laguu bilaabo, inaad sidii biyihii socotid. Gabdhaheenu sidaasay u badan yihiin. Hooyooyinka iyo aabooyinka waxaan leeyahay iyo wiilashaba, gabdhihiina jacaylka tusa, jacayl ku abuura, tusa inuu aad jeceshihiin. Isna jacayl waa ku koriyayoo waa ku wadwado, waa ku qaadqaaday. Taasna jacayl fosterka laguu geeyo waa ku korinayaa. Ilmaha maanta laguu keeno haddaad ku la kortid ood haysatid, jacayl baad u dareemaysaa. No, jacaylku waxa weye gabadhaada la sheekaysa, hooyo.
Nooca problem noocaasa kugu dhacay, saa ma soo martay? Waxba ha iga qarinin. You have to be friends. Waa inaad friend noqotaa, waa inaad wax walba kala hadashaa, waa inaad gabadhaada ku faantaa, waa inaad gabadhaada jacayl qurux badan wiil iyo gabadh iyo caababa tusaa. Gabdhihii boholo badan ka dhici maayaan. Nin yaroo miskiin oo indha cascasi oo buluug noqday, intuu madowgii ka tegay buluug noqday, walaal, gabadhiisa saban maayo xitaa, because she have love more than him. Jacayl waxay haysataa aabanimo, jacayl walaalnimo ay haysataa. No, gabdhaha Soomaaliyeed ma haystaan jacayl walaalnimo, jacayl aabanimona ma haystaan. Wax jacayl booyaasadaasay guriga ka taxay bay ku koraysaa oo nin ku kaxaysanaya. Booyaasadii iyadoo abay tegaysaa, qurbaa la keenayaa, because waxay noqonaysaa booyaasa to queen. Qarax halkaasu ka dhacaya. Isaguna king buu ahaa, isagoo king ah baa booyaasadiina dee odhanaysaa, "I'm not booyaasa bo anymore, I'm queen." Waa crash weyn baa dhacaya halkaa, waa laisku baaba'aya. Marka guryuhu xitaa way ku dhismayaan gabadha markii jacayl lagu soo koriyo oo qurux oo wanaag oo macaan. Walaashaa wax u keen, jukulaato yar u soo gad, wax wanaagsan u soo gad, wax fiican sii, oo tustid naxariista walaalnimo ay kuu baahan tahay, ay wax kugu qarsan karto, ood wax u qarin kartid, ood wax ku waanin karto, ay ku waanin karto, oo nafta isu bixisaan. Ninka kale kama doonayso jacayl wanaag, nin kale kama doonayso kalgacaltooyo, nin kale kama baarbaarayso. Balse gabadh gurigeeda booyaas mid dambe oo dee maxaan idhaha, waxaan idhahdaba garan maaye, mid dambe oo dee maxaysan yaynaan arag. Hadday qaldantana ilaahay apologies bixiso, yaynaan ku saboorin, yaynaan hor ordin. Nuskiin halkan waxaa la qaabyaaladeeye xumaantii, diintii baa la qaabyaaladeeye, siyaasadii baa la qabyaaladeeye, dhaqankii baa la qabyaaladeeye. War wax walba haddii qabyaaladii baa lasii qabyaaladeeyey. Markii qabyaaladowdayba waxay noqotay qabyaalad qariban. Markaad gabadhaada ku saboortid, she because she's my tribe, ha way caayaysaa naagtani. Naagtan caaya anaa caayan. Haddaan adig ku caayana waa caayana. Yes, gabadh Soomaaliyeed haddaa caaya anaa caayan, of course. Haddaan waxun ka sheega anaa sheegan. Laakiin waa inaad caqliga iyo maskaxdiinu ay mar walba shaqayso. Waa in maskaxdiinu fast fast vitamiino fiican qaata. Maskaxdiinu yaanay ku destroy garoobin meel yaroo xun oo hoyse. Weliba fitamiinka B2 alifka la yirahda supports your brain. Soo ma ogid? B2 alifku sabooraya, walaal, maskaxdaada. B2 alifka xusuusta maskaxda meelo badan ayuu ka sabooraa. Anaa idiin sheegaya, badsada, badsada baan ku leeyahay. Ballanteenu waa inagoo wadhnayn, inagoo suuqa ordaynin, inagoo suuqa kala aalin, inagoo qaab darayn, inaan layna soo dhigin, annagoo nimanka xunxun iska ilaalina, inagoo nimadeena iyo inamadana qaba aynu isku dhacno, aynaan suuqyada iyo social mediaha lasoo fadhiisan. Dumarow, walaalayaalow, ninkaaga aada isku dhacdaan, tolkaaga ula tag, tolkiisa ula tag, wixiina hoos ku dhamaysta, hoosta ku dhamaysta. Oohintaad aniga iisoo oydaa waxba iita kuu tari mayso, waxba kuu qaban maayo, ninkii kaa soo celin maayo. Isla berito xaq buu leeyaho, waa isdifaacayaa. Yes, ninka inta laga soo hadlo waxaa xun ninka gabadhoon soo hadlin soo hadla oo isagu fadeexadeeyo, kaasaan USA boori maayo. Ka inta laga soo hadlay lasoo jarjaray, war aniga iyo ammaan, impossible. Nin walba waa isdifaacayaa, wuxuusan ahayn baa laga sheegay. Adiga naag baa too, berri waa lagu guursanaya, waxaa la odhanaya waa gabadh laga gardaraa. Laakiin isaga ood suuqa u gashay ood dhulka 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 ku jiida, yaa guursanaya? Ii sheeg, adaan ku weydiiyey. Waa kii baa la odhanaya, waa kii naagaha sidan u geli jiray, waa kii naagaha sidan yeeli jiray. Yes, waa la odhanaya. Sumcadiisii iyo lifekiisii oo dhan baad destroy garays. Taa ma garanaysid miya? Wiilkaaga berri ka go'maysaa. Marka walaalayaal, afur wanaagsan intii afurtay, inta afurku usoo dhow yahay sidaydana waxaan leeyahay afur wanaagsan. Dumarka mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba, walaalayaaloo, taleefonka yar meesha aad ninkan la gelaysid waa in joodari kuu yaalla qura. Ama ha ku qabo ama yaanu ku qabin, joodari ha kuu yaalo. Telefoon ayuu sidanin ilaa joogi maysaano, waa idin ogo. Hadda haddaan idin raacdo ka hadha nimanka, iga maqli maysaan oo ka hadhi maysaan. Kolley waad samaynaysaane, bal dadaala uun. Raggiina xunna waxaan leeyahay, walaalayaalo, gabdhihi waa gabdhihiin oo kale, waa walaalihiin, ka xishooda. Min fadlag, walaalayaaloo, kala xishooda. Mid walba aynu kala xishoono, walaalayaal, aynu kala xishoono. Waynu isku qasanay.
Waynu isku waalanay. Labadii YouTube isku maagtaa YouTubada isla fadhiisanaysaa, labadii isqabtaa YouTubada isu fadhiisanaysaa, labadii daris ahayd YouTubada isku fadhiisanaysaa, labadii hawada iskaga dhacay, hawada kuwa isku qarxay oo dee hawadaas isku arkay, YouTubada isla fadhiisanayaan. Meel walba haddaynu ceebaheeni iyo dhaqan xumadeeni iyo wax walba aynu YouTubada walaa la fadhiisano, dee waxba inoo tari mayso. Wax ay inoo tarayso YouTubena waxba kuu tari maayo. Ummad 100 milyan oo kalena dembi baad dabaalsiisay oo waxaysan ahayn baad ka sheegtay oo iyana way kula jiibiyeen oo kula caayeen. Marka waxaan idinkaga tegayaa, walaalayaal, raggeenana aynu saboorno, iyoynaan caayin. Wiil la soo caaye cay ha ugu darina. Haddaad rabtaan wiilkaasi inuu gabadhaa ka xishoodo, waxaa YouTubada ku qoraysaan ka joojiya. YouTubeka waxaa ku qoraysaan ka joojiya. Pressureka markaa saartaan wuu xanaaqaya, of course wuu isdifaacaya, wuu isdifaacaya. Maxkamadaha adduunku maxaa loo xukumi waaya, loo odhan waaya waa nin isagaa gardaran? No, xaq buu leeyahay. Saad xaq u leedahay ayaa wiilkuna xaq u leeyahay. Ogsoono horta taa, horta maskaxdiina geliya gaa, maskaxdiina taas waa inay ku jirto. Kuma kama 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 awood badnid, kama xuquuq badnid. Gabadhnimaa lagu ixtiraamayaa. Waa dumar adduunka. Dumarka ragga Soomaaliyeed weeye kuwa qaadqaaday ee kuwiinada iyo ka dhigay boqorada. Ma fahanta? Waa ragga Soomaaliyeed. Dunidan kale daasam nin iyo naag dembigay gasha dhulkaa lala jaraya. Aabaheed bay kuwaas soomaad garan istakfirtu, dhulkaa lala jaraya. Iga raali ahaada, Ramadaan weeye. Ninkuna sidoo kale. Idinkaa la yiri waa gabadh, waa gabadh, waa gabadh, yaa lala hadlay. Markaasaad carartay, markaasaad buur kortay, markaasaad dabaq kortay, markaasaad derbiyada, markaasaad dayaxyada fadhiisateen, markaasaad wiilashii kusoo kaadideen. Waxaas walaal wax loo dulqaadan karo ma aha. Waa bil barakaysan, aynu iscafino, aynu ummadda islaameed aynu caayanana. Walaalayaal, aynu cayda faraha badan ka kala dayno. Waxaan idin leeyahay, ballanteenu waa imisaa ii qaadaysaa, imisa halka caawa hadda inta ku jirtaa 100 iyo xoogaa weeye, waa kasoo degteen labadii boqol iyo xoogaagii. Waxaan idin leeyahay, imisaa ii ballan qaadaysa inay nafteeda asturayso? Kama raba naf kale, only your own life, naftaada. Nin kale dembiga caruurtaada iyo shaqo kuma lihin. Waa naftaada, gabadhay, walaashay, naftaada. Intee halkaa maanta ii dhahaysa aymi anaa naftayda xafidaya, anaa naftayda ninka xun ka ilaalinaya, anaa naftayda meelaha xunxun ka ilaalinaya, car kusoo qora, ma dhahaysaa? Marka waxaa idin leeyahay, walaalayaal, Ramadaan kariim. Intii khalada iga dhacday halaga raali ahaado. Cidna ma ataagayn, cidna gooni uma haysan, cidna gooni waxba ugama sheegayn. Soo ma idin fahmin, walaalayaal? Oo walaalayaal, oo haddana idin leeyahay, oo wiilasha leeyahay, gabdhow wiilasha ka xishooda, wiilalowna gabdhaha ka xishooda. Dad baa hadda moodaya inaan wiilasha u hiilinayo. Yes, waan u hiilinaya. Xaq bay leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin. In xuquuqdooda inta lagu tuntay daaqadaha laga tuuray baan arkay. Yes, ma qaadan karno. Inamada iyadoo xuquuqdayda kaygay ku dhacaysaa berri, kayla dhashay ku dhici kartaa. No way inaan kaygana difaaco, mid kalena aan ku tunto. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay, min fadlag, min fadlag, nafteenana aynu ilaalino, nafta bini aadanka kale ee nagu xayndaabanna aynu ilaalino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.